Waxaan jeclahay inaan yar idinka warbixin ka siino shaqaaqa ka soo korodhay dowlad deegaanka Soomaalida ee keliga shanaad. Halkaa waxaa ku diriiray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad ka tirsan deegaanka oo shacbi ah. Dhimasho iyo dhaawacba halkaa way ka yimaadeen.
Balaayo ka hortag mooyaane ka dabatag ma lehe, aynu halkaa ku hakinno, habeenkaa caawa aan xakamayno oo nabadii aan xakamayno oo aynu ma garanaysaa dadkii hubka isu sistay kala fadhiisino.
Raxiim, way mahadsan tahay saxaafadda madaxa bannaan. War saxaafadeedkan anaga idinku yeedhay maanta. Halkan waxaa fadhiya amnigii. Waxaan jeclahay inaan yar idinka warbixin ka siino shaqaaqa ka soo korodhay dowlad deegaanka Soomaalida ee keliga shanaad. Halkaa waxaa ku diriiray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad ka tirsan deegaanka oo shacbi ah. Dhimasho iyo dhaawacba halkaa way ka yimaadeen. Shaqaaqo xun baa ka dhacday. Marka hore dhimashadaa iyo dhaawacaas dadka soo gaadhay aad baan uga tacsiideynayaa xukuumadda halkaa joogta iyo dadka shacbigaaba. Markii mashaqadaasi dhacdayna soo gaadhay, xukuumadda keliga shanaad waanu la xidhiidhnay, contact fara badan baanu la samaynay qaybahooda amniga. Waxaanu ku wada hadalnay maadaama iyagu yihiin dadkii deegaanka ee xukuumadda ahaa in dadka shacbiga ah la ilaaliyo, nabaddiina dee iyagu ee xukuumaddiihe la soo celiyo. Si fiican bay runtii noola qaateen. Waxna wafdi ballaadhan ayaanu u dirnay, waana ka xunnahay siday wax u dhaceen. Marka halkan waxaanu maanta isugu yeernay inaanu dadka shacbiga halkaa degan u sheegno inay iyaguna ixtiraamaan nabadda iyo xukuumaddaasi go'aanaday qaadanayso iyo siday doonayso inuu waddanka nabadgelyo ay ugu soo celiso. Kol hadday wax dhaqaan shaqada hor lagama daba tago, waa la eegi siday wax u dhaceen. Laakiinse waxay naga ballan qaadeen inay nabadda sugayaan, annaguna aanu baaq iyo dadka de wixii aanu xidhiir la leenahay, maadaama ay labada dadku isu furan yihiin, annaguna aanu u sheegno. Annaga laftayadu waanu ka howlgallay dadkii shaqaaqadaasi wax ka soo gaadheen, odayaashoodii iyo cuqaashoodii waanu la xidhiidhnay, waanay ku maqan yihiin inay baaq nabadeed ay soo saaraan. Xukuumadda keliga shanaadna waxaanu ka codsanay, maadaamay dadkii iyaga xukuumadda u ahaa ay ahaayeen, inay una dulqaataan de had iyo jeer wax way imanayaane, dhowraanna wixii ay iyagu ugu taliyaanna dadkaasina ay aqbalaan oo nabadda laga shaqeeyo. Marka baaqaygu maanta halkaanu ka dirayna annagoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland waxa weeye in la maqlo madaxda iyo nabadgelyada, ciddii wal ee wax ka qayb ka qaadanaysaba in loo hoggaansanaado oo la maqlo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore runtii hadalkii waxaa dhameeyey wasiirka amniga mudane Cabdalle ayaa dhameeyey. Intaa uu sheegay wuxun baan ku darayaa, dee inagoo ka xun sidaa uu wasiirku sheegay shaqaaqada halkaa ka dhacday jiiddaa Dacwaley ee dowlad degaanka Soomaaliyeed. Waxa aan runtii ugu baaqaynaa shacbiga halkaa degan ee dhibaatadaasi saamaysay inay nabadda u hoggaansamaan. Nabaddu wax dhaamaa ma jira, inay nabadda u hoggaansamaan. Dowlad iyo dadkeedu inay isku dhacaanna waa dhibaato aada iyo aada u weyne, inaynu taa hadday wax inaga siibteen laga hortago. Sidaa uu wasiirku sheegay, xukuumaddan Somaliland way la xidhiidhay xukuumadda dowlad deegaanka. Arrinkaa in nabadgelyo lagu soo wada dabaalana waa laga wada socdaa. Dowladdaasina diyaar bay u tahay inay dadkeedana u tudho, maxaanku idhaahdaa, nabaddana soo celiso. Iyadaa dee dalkii u dowladahee xasiloonida dalkana dee ay gacanta ku qabato, ay ka shaqayso. Annaguna inaanu nabadgelyada ma garanaysaa ka qayb qaadana sidii ay ma garanaysa u hana qaadi lahayd ayaanu runtii u joognaayoo diyaar u nahay. Dadkaa shacbiga waxaanu ugu baaqaynaa in wixii khilaafahee jirana lagu dhammayn doono insha Allahu miiska dushiisa iyo wadahadal lagu dhammayn doono, nabadgelyadana inay si toosa u qaataan oo dhimasho intaa ka badani aanay labada dhinac dhinacna aanay ku imanin insha Allahu. Aad baanu u tacsidaynaynaa dowlad deegaanka iyo dadkii uu dadkaasi dhintay ka baxayba.
Iyo kuwii ka dhaawacmayba aad baan uga tacsidaynaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu leenahay caano qutame dabadeed la qabayi, balaayo ka hortag mooyaane ka dabatag ma lehe. Aynu halkaa ku hakinno, habeenkaa caawa aan xakamayno oo nabadii aan xakamayno oo aynu ma garanaysaa dadkii hubka isu sistay kala fadhiisinno. Wixii intaa ka dambeeyana ha noqdo in arrinka fadhi iyo miyir lagu xalila haddii aan la yidhaahdo aan uga gudubno. Fariintaanu dirayna markaa taa weeye. Taasaanu doonaynaa inuu shacbigu qaato, taasaanu doonaynaa xukuumadduna inay ku ogaato, dulqaadna ay ku hogaamiso arrinkaasoo ku dharaandhiriso. Intaasaanu runtii aanu ka
Iyo Wasiir Xuseen Axmed Caydiid, baaqaygan wuxuu daaran yahay in nabadgelyada laga wada shaqeeyo lana adkeeyo. Runtii aad baan uga xunnahay arrintaa maanta dhacday dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacday. Waa dowlad iyo shacabkeed dhex maray, dhimasho intaa leeg iyo dhaawac intaa leeg inay timaado runtii aad baan uga xunnahay. Dadkii dhintayna waanu tacsidaynaa, Allah u naxariisto. Dadkii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyaan leenahay. Runtii nabadgelyadu ayaa qiimo gaara inugu fadhida, nabadgelyada ayaa naas la nuuga leh. Waxaanu jecel lahay in la maqlo baaqa cawqaasha ee nabadeed iyo baaqa salaadiinta deegaanka iyo cidda hadda ku maqan nabadgelyada ee ka shaqaynaysa labada dhinacba leh in la aqbalo, nabadgelyadana aada looga shaqeeyo. Waa in la xakameeyaa dhaqdhaqaaqyada socda si wixii laysku hayo iyadoo nabadi ay jirto miiska layskugu yimaado lagana wada hadlo. Nabadgelyo marka la helo ayaa wada hadalkuna uu yimaadaa, xalkuna uu yimaadaa. Sida wasiirka amnigu inoo sheegay, xukuumadda Somaliland way la xidhiidhay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana isla garteen in nabadgeliyo lagu soo dabaalo. Walaalayaal, waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan, dhalinyar, ganacsato, cawqaal, aqoon-yahanka deegaanku ha ka shaqeeyaan nabadgelyada sidii ayn dhimashadu inta ay ku ekaan lahayd, nabadgelyada aynu uga wada shaqayn lahayn. Wuxuunbuu daarnaa baaqayagani inaanu nabadgelyada aanu adkayno.